Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadgeliyo, caafimaad, barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo. Haddaba maxaa soo kordhay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shir xasaasi ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Shir albaabada u xidhan yihiin, warbaahintu dibadjoog ay ka tahay, ayay horta saddexdaasi mas-uul ee dalka ugu sarreeya ay yeesheen. Arrimaha laga arrinsanaya waxaa ka mid ahaa arrimaha Galmudug iyo sidoo kaleeto damacii taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad uu ka qabay inuu u tartamo kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad madaxweyne Xasan horta jaqalku ku reebay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxayey xan hoose oo la xidhiidha in labadaasi ay u kala dhammaatay oo xaaladoodu ay meel aad u xun ay marayso. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Mahad Maxamed Salaad miyuu ka hadhay u tartamidii kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug? Ma ku qancay soo jeedintii madaxweyne Xasan, mise way ku kala tageen oo wuxuu ku adkaystay inuusan luminin hankiisa siyaasadeed ee uu ka qabo inuu u tartamo kursiga madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug? Haddaba xogii ugu dambeeyey kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweyne Xasan maanta waa hadlay. Madaxweyne Xasan maanta horta waa hadlay. Waxa uu yidhi nimankan xilalka soo qabtay iyo ee haddanana doonaya inay xil qabtaan ee hanka ku jiro ee iska qaylqaylinayo, waa la kala tegayaa, sidana la yeelayaa, dalku uu burburaya, waa la dhammaanayaa, sidana la yeelayaa, isagoo weliba ku jeesjeesaya mucaaradka ayaa wuxuu yidhi wax dhacaya ma jiro, been iyo brobaganda ay meesha la taagan yihiin, carwa kaasaa wax dhaca buy. Madaxweyne Xasan maanta xiniyihiisa ayuu banaankaas isagana dhigtay. Jawaabta mucaaradkay ku hadhay bal iyadana waan soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wadaan, kulamada joogtada, dibadbaxyada iska soo baxaya ee iyadoo weliba laga sii warqabin hal mar soo boodaya 4ta bisha May iyo waxyaabaha ay ku ballansan yihiin mucaaradka ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidin igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Saddexdaasi mas-uul ayaa xalayto kulan albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka Galmudug, damaca taliyaha nabad sugidda ee ku aadan inuu u tartamo kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa u soo jeediyey Mahad Maxamed Salaad kursiga inuu ka hadho. Kursigaas Mahad Maxamed Salaadow iskaga hadhbay Xamse iyo Xasanba ku dheheen. Maxaa la yidhi? Saaxiibkaanada baa tahay, taliyihii nabad sugiddaa tahay, kursi aad qabata ku waayi mayno, wasiirka arrimaha dibadda haddana meelaha baa ku tuuraynaa, meel kale waxyaabo kalaa lagu siinayaa, ka hadh baa la yidhi kursigaas, xilalkaa badane, wiilkaa inagii baa tahaye, nin yar baa tahaye, iska daa baa la yidhi Mahadow, kursigaa ka hadh. Mahadna waxa uu yidhi baa la yidhi, waa xigashooya, warqad bannaanka taallo oo lagu wada hadlay ama cod recording oo la duubay ma jiro, laakiin waxaynu ka soo xiganay ilo ka agdhow mas-uuliyiintaas oo warbaahinta u sheegay ayaan ka soo xiganay, waa xigasho. Mahad wuxuu yidhi baa la yidhi, maya, anigu kursigaas kolla kama hadhaya buu yidhi, damacaydaan ka midho dhalinaya, awooddaydaan tijaabinayaa, laba arrimood baan inaga rabaa. Kow, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan kaarka xisbiga JSP oo aniga xisbigeenni keliya aan ka tartamo. Ayna haynoo iima yeelaysaan miya? Si kale ii taageero oo plan waxaa jira moogta, plan A iyo plan B. Plan A haddaad qof kala wadataan, plan B aniga iga dhigto, anigana aan tartamo oo i taageera dhan dhaqaale iyo dhan kaleba iga taageera. Laakiin anigu haddiina intaa ii samaynayni iyo haddaad ii samaynaysaanba kama hadhaya buu yidhi. Miiska horta ballotka waan tegayaa buu yidhi, meesha lagu codaynayo waan tegayaa.
Halkaasaan anigu soo tijaabinayaa, nasiibkaydana aan ka soo qaadayaa. Fadhi kale ayaa dib loo ballamay baa layidhi. Kaa isagaa ee xalay waa lagu soo kala tegay. Saadaasha laga bixinayo waxay tahay in Mahad Maxamed Salaad uuba xilka iska casilo oo uu ka baxo garabka Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre, inuu halkaa ka bixi doono ayaa loo saadaalinaya, loo badinaya. Saadaasha ay u badantay oo maalin dhow aad arki doontaan sidii Odowaa oo kale, isagoo kasoo jeedsaday dhanka mucaaradka oo garab fadhiya Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman hooy mucaaradadu ay muddo muddo mucaarad un ahaa oo mucaaradadaba ka dhigtayba nolol maalmeedkii caadiga ahayd ka dhigtay, inuu kasoo gara muuqan doono ayay horta u badan tahay. Horta shirkii xalay intaabaa lagu kala tegay. Qish yarna ayna siiyo Madaxweyne Xasan kalsoonida koowaad ninka uu siiyey ee u tartamaya ee Galmudug uu u wado waa Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq. Ninkaasuu Xasan u wataa boodharkiisa, xarumihiisa, guryihiisa, meelaha muhiim privateka, wax walba sawirada waxaa ku dhegan baa la Liibaan Shuluq baa ku dhegan. Waana nin ninkaas ay u fadhido dhanka dhaqaalaha. Markii la horta ninkaa way u fadhidaa, waa nin dhaqaala haysta, waa nin 4-tii sanee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni weyn ka samaystay. Marka ninka isaga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud horta u wataa inuu u noqdo musharaxa koowaad ee uu u wado kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Marka waxay u badan tahay marka Xasan iyo sidoo kale Mahad Salaad inay kala tegi doonaan. Xasan waxunbaa kasii qulqulaya, wax kusoo socda waay. Horey baa waxaa loo yidhi libaax baa xanuunsaday baa le. Libaax arbaa wuxuu yidhi waan xanuunsana, mana xanuunsanayna. Markaa sir buu ka gelayaa. Habar dugaag baa waxaa layidhi soo booqanaya, waraabihii iyo wixii oo dhan baa soo booqanaya. Kii soo booqda waa cunaa, kii soo baxa waa cunaa, kii soo booqdaba waa cunaa, kii soo booqda waa cunaa. Dawaco dawaco ayaa hadhay baa layidhi. Dawacaduna way aqli badan tahay Soomaalidu dhahdaa. Kolley waa hal xidhaaluun Soomaalidu ay la baxday, kolley isaan filaye. Dawaca marka markii ugu dambaysay tiri, warhaadhe, ninkii libaaxa baa xanuunsan baa aan soo booqdo. Halkaasay ka istaagtay baa, libaaxa see tahay? Abi waa tuma? Waa dawaco. Dawaco, maxaad iisoo booqan weyde? Arbaa wuxuu yidhi, libaaxu maxaan ku soo booqdaa bay tiri, raad ku soo gala mooyeen raad kaa baxaba waaye. Qof wixii ku imaado waad laqaysaaye, maxaan ku soo booqdaa bay tiri. Hadda waa laga yaabaa maamahdaas inay Soomaalidu ku kala duwan tahay, iyagana si kale ay u saariyaan. Si kastaba Xasan raad ka baxa mooyeene raad horta soo gala lawaa, raad ka baxa mooyeen raad soo galaba ma jiro. Marka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, inuu goordhow ka bixi doono garabka Madaxweyne Xasan ayay u badan tahay. Hadduu ka baxana dhaawac weyn ayaa soo gaadhaya. Tiirarka ad adag ee uu ku taagnaa ayuuna ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad ee Madaxweyne Xasan tiirarka uu ku taagan yuu ka mid yahay. Si kastaba Mahad Maxamed Salaad horta arrintiisu waa sidaa. Xasan iyo isagana halkaa bay kala taagan yihiin. Galmudugna way liiliiqaysaa ama way circiiraysaa. Arrimaha doorashooyinka ee saansaanteedaa socda. Madaxweyne Xasan qorshayaal adag buu u degay. Qoorqoorna maanta waa hadlay oo waad maqlayseen, oo wuxuu yidhi ninka dhuubanaya ee dhabarkiisu muuqdo, war hooy, waa dharaar cadoo lagu wada arkaaye, dadkaada dhinac ka raac buu yidhi. Madaxweyne Xasan fariintaas uu diray. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho dhinaca mucaaradka. Haddii aynu eegno dhadhaqaaqiyay wadaan weli, shirarku waa isdaba joog, dibadbaxyadu waa soo baxayaan. 4-ta bishan hadda aynugu soo aadan oo maalmo yar ay ka dhiman tahayna waa maalinta ay ugu magac dareen maalinta Xasan xilka laga tuuray, kursiga laga tuurayo dalka. Waxay ugu talagaleen mucaaradku maalintaa inay noqoto maalinta ay shacabku loo wareegayaan awoodda dowladnimada Soomaaliya, maadaama Xasan uu yahay madaxweynihii hore, sifa sharci daraana uu ugu fadhiyo kursiga madaxweynaha. Waa say hadalka u dhigeen ee ayagu ay qabaan. Mucaaradku waxay qabaan Xasan inuu mudaxileedkiisii dhammaaday. Madaxweyne Xasanna wuxuu qabaa inuu dhammaanin oo ay u dhiman tahay hal sano oo kumbleeda. 15-ka May 2027-da ayuu iga dhamaanaya mudaxileedkeeda Madaxweyne Xasan. Mucaaradkuna saasay leeyihiin. Waxaa intaa sii dheer, iyadana sii dheer, Madaxweyne Xasan maanta khudbad buu jeediyey. Waxa uuna ka jawaabay hadaladii mucaaradka ka soo baxayay. Waxa uu yidhi niman xil doonaya oo rajo inay xil qabtaan dalkan rajo ka qaba yaala buu yidhi, sidanaa yeelaynaa, dalku waa kala tegey, waa burburay, waa la kala hoogay, balaayaa dhacaysa. War wax dhacaya ma jira buu yidhi, wax isdhaqaajin karana male.
Waa hadal iyadana hanjabaad u eg. Dowladdu ciidamadii ugu badnaa bay Xamar ku haysaa, isgoys walba ciidan baa yaa taagan. Dibadbaxaysan iyadu raalli ka ahayna magaaladan inuu ka dhicin baa go'aan lagu gaadhay. Waa go'aan, sababtoo ah dibadbixii ugu dambeeyey mucaaradku ay dhigeen casarkii bay dhigeen, waa la ishortaagay. Gurigay ka soo baxeen iyo isgoyskii u dhowaa inta u dhexaysa ayaa la yidhi intaa ma soo dhaafi kartaan, halka dibadbixii dowladdu ay iyadu raalliga ka ahayd ee taageersanaa dowladdana ay iskugu soo baxeen magaaladoo dhowr iyo tobanka degme ee gobolka Banaadir ay ka kala imaadeen, si nabadgelyo ah oo xor ana ay ugu dibadbaxeen isgoyska Taleex. Marka dowladdu marka way u diyaargarowday dibadbaxyada mucaaradka ay ku hanjabayaan, ay leeyihiin Xasan xilkaan kaga tuuraynaa. Madaxweyne Xasan wuxuuba leeyahay xilka tuur meehe, waxaad qaban kartaan male, carar wakaasa ku dhaca buu leeyahay Madaxweyne Xasan, oo warkiisa halkaasuba taagan yahayba. Marka meel aad iyo aad u adag oo xasaasi ah ayaa horta la kala taagan yahay. Lama garan doono jawaabta mucaaradka ay ka bixin doonaan hadalka Madaxweyne Xasan, tallaabada dowladdu ay kaga hortegi doonto mucaaradka Xasan kursiga ka tuuraya 4ta May, 4ta Juun ee hadda maalmo yar ay ka dhiman tahayna iyagana lama garanayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.